يرفرف في سماء الفخر، فهذا هو الفخر الحقيقي في الدنيا والآخرة. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ومن موقع هذا أتوجه بأسمى آيات التقدير والعرفان بالأصالة عن نفسي ونيابة عن جميع الحاضرين من زملائي وأولياء الأمور. أتوجه لطلابنا جميعا بالحب والإعزاز، أتوجه لهم بالتقدير والعرفان، مباركا لهم لما حازوا من حفظة آيات الله العزيز. كما أتوجه لكل أب وأم حرصوا على تحفيظ أبنائهم كتاب الله، وأشد على أيديهم جميعا، داعيا لهم بالبركة في أنفسهم وأبنائهم، وأن يجعل الله عز وجل جهدهم في ميزان حسناتهم. كما أتوجه بالشكر للسادة أصحاب المراكز ولإدارة المركز، إذ أتاحوا لنا هذا الاحتفال وقدموا كل العون ليكون لائقا بحفظة كتاب الله، فجزاهم الله خير الجزاء. كما أتوجه بالشكر لكل القائمين والعاملين بهذا الصرح العظيم، ولكل من ساهم وشارك في هذا الحفل الكريم. الحضور الكرام، قف إنها بجلالها الآيات، فيها هدى وسكينة وثبات. رتل وجود ما استطعت حروفها، وابسط فؤادك إنها النفحات. وخير ما نبدأ حفلنا آيات من كتاب ربنا العزيز تتلو على مسامعنا الطالبة كوثر محمد إبراهيم، فلتتفضلي مشكورا مأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما
Xafsa, aayadaha Qur-aanka Kariimka ee halkan nooga soo jeedisay, Ilaaha nagu anfaco. Barnaamijkeena toos noogu bilaaban doono. Kolley qof walba wuu farxayaa markuu arko cunugsan u da'yar oo Qur-aanka Kariimka ah sidaan ugu raaxaysanaya. Marka madrasada Imaamu Malik ayaa dabcan ardaydan soo saartay. Ku dhowaad 20 arday ayaa maanta noo qalin jibinaysa. Arday kale oo imtixaanaadka galay ayaa iyaguna halkan maanta abaalmarino lagu siin doonaa. Marka khudbadaha waan soo hormarsiinaynaa qaarkood oo marti sharafka nala joogta meelo kale u socdaan iyagoo cudur daaranaya. Waxaan rabaa marka in mar kasta aan nidaamka sidaan isla dhoorno inta xalfadda ay noo socoto. Waxaan u mahad celinaynaa bahda Dacwa TV oo barnaamijkan si toosa u tabinaya, baraha internetka iyo TV-ga oo si toosa looga daawan karo, iyo weliba warbaahinta kale ee iyagu partnershipka la ah oo sidoo kale tabinaya, qofkii internet haystana uu si toosa gurigiisa uga daawan karo. Xagga khudbadahan aadaynaa. Waxaan markan u yeeraynaa Dr. Cabdicasiis Cali Axmed oo ka mid ah marti sharafkeena. Doctor, waan kusoo dhawaynaynaa kelmadaada maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى mahad leh maanta isku keenkeenay halkan annagoo karaamaynayno ahlulqur'aan iyo ilmaheenna qur'aanka xifdiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ha barakeeyo. Dhammaanna waxaan ku mahadinayaa dadka soo qabanqaabiya xafladdan iyo mashaa'ikhda soo xaadirtay, anigoo raaligelin ka bixinaya inaan ka hormaro mashaaikhdayda meesha fadhido, taasoo dan keentay anoo dersi hadda arday ii fadhido oo online ah. Taa darteed umaan ku codsaday mooye, wallahi waxaan jeclaa inaan joogo ilaa ay ka dhammaanayso barnaamijka uu ka dhammaanayo. Sheekh Cuthmaan iyo asxaabtiisa way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo juhuudda ay bixiyeen. Juhuuddaasi ay bixiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kama dayaco. Tii adduun ay kaga faa'iidaystaan iyo aakhara Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare jannada uu kaga gaadhsiiya Allah ka dhigo. Ikhwaani fillaah, maalin dhoweyd Nairobi waxaa ka dhacay jaa'isadii sheekhana Sheekh Cali Suufi, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waad ogtihiin in badan idinka midna waad xaadirteen oo qur-aanka iyo ehelkiisa lagu karaamaynayo. Nairobina iska waxay noqotay, waad ogtihiin, meeshii qur-aanka, ma'wa ahlulqur'aan, ay dadkii qur-aanka isugu yimaadeen. Alxamdulilah, waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta haddii adduunka aad marto, meel kasta aad tagto, in yar mooye meel sidan qur-aanka loogu karaameeyo oo qur-aanka adduunka sidan looga daawanhayo oo xaflaadka sidan loogu dhigayo way yaryihiin xaqiiqatan. Waana nicmo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay ku shukrino, aan kaga faa'iidaysanno, ilmaheenana ay wax ku bartaan, annagana aan wax ku baranno, annagana aan wax ku baranno nicmadaas aan Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, waxaan u tahniyeynayaa ardada qur-aanka dhammaysay ee khatmiday ee dhammaysay, maantana la guddoonsiinhaya shahaada. Ilmahaasi aad arkaysaan ay dad yar yihiin. Dhammaantiinan waxaan idinka codsanayaa inaa ilmaha u ducaysaan, inuu ilmahay subxaana wa tacaala Ilaahay ilaaliyo, sharta Ilaahay ka ilaaliyo, isha dadka iyo cadowga iyo xasadka Alla ka ilaaliyo. Lianna dadku ma jeclo nubuuqa inta badan. Dadka markay hooseeyaanna dadka kale way ka xumaadaan. Waxa weeyaan waxyaalo badan, ashraar badan baa iska dhacaysaa. Ilmahana in la baro adkaarta habeenkii markay seexanayaan, markay soo toosahayaan, markii galabkii in la baro, Ilaahayna wax badan waa kaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka aynu barannay, ikhwaani fillah, qur-aanka aynu barannay in aan baranno bes carabka aan ka aqrino looguma talagelin. Wuxuu Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala qur-aankaasi in aan barannoon, xifdinno oon fahamno oon macnihiisa baranno, ilmaha jeceylkiisa lagu barbaariyo, Inta badan dugsiyada waxay ku dadaalaan ilmaha inay Qur-aanka la xifdisiiyo. Markuu xifdiyana waalidka uu ku farxo, dadkii xaflada xaadirana uu ku farxaan. Sidaasi kadib ilmihii meel kale loo leexiyo, adduun kale la geliyo. Hooyadii way sugi la'dahay, aabbihii wuu sugi la'yahay. Waxa weeyaan iskuul iyo meelo daran oo kalea loo wada. Marka waxa weeyaan Qur'aankan waxaa loogu talagalay ilmaha qalbigiisa inuu ku jiro daa'iman oo weligiisa sidaa uula socdo, uu Ilaahay ugu cabaadaysto. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dugsiyada Qur-aanka, kuwa imaqlahay iyo kuwa inta joogaba, ilmaha markay Qur-aanka xifdiyaan inay fursad kale loo siiyo ilmaha sidii macnaha Qur-aanka, walow min xaythu aljumla, si guud ahaan ilmaha loo fahamsiiyo Qur-aanka. Qaar way fahmi karaan 12, 13 jir, tafsiirku waa la bari karaa. Waxaan ilmahan yaraanta la barahayana hadhowta markuu weynaado wax badan u taraya, wax badan u taraya. Inay taasi xoogga la saaro. Welidaa waxaan arkaynaa dad Qur-aan intay xifdiyeen, Qur-aanka barteen, ay meel sare ka gaareen, kadibna intii laga leexiyey ilmihii Qur-aanka hilmaamay. Mar dambena Ilaahay subxaana wa tacaala kuweena ha ka ilaaliyo meel aan macno lahayn ilmihii Qur-aanka xifdiye lagu arko. Taana waxa weeyaan waxaa keentay tarbiyadii asaaska ayaa wax badan iska bedelay. Tarbiyada asaaska markaa inay macallimiinta ku dadaalaan. Macallinku waa qudwo lagu daydo, ilmaha inuu miithaal u noqdo, Qur-aanka uu xifdisiiyo, Qur-aanka uu jeclaysiiyo, Qur-aanka macnihiisa iyo sheekadiisa iyo wuxuu ka hadlayo uu fahamsiiyo. Qur-aanka bes la barto, macne la xifdiyo, waxa weeyaan waa manqabo waay, laakiin waxaa ka sii sarraysa inay ilmahani la baro Qur-aanka wuxuu ka hadlayo, Qur-aanka wuxuu dadka rabo inuu fahamsiiyo in loo sheegaa la rabaa ilmahan. Sheekadaasi sheeka ahaanna loogu sheekeeyo, dariiq ay jecel yihiinna loo baro, wayna baranayaan ilmaha. Marka dambena way xifdinayaan, maskaxdaasi way weeleen. Hataa hadduu in waqti ka maqnaado, markuu hadhowtay Qur-aanka gadaal ugu soo noqdo soo xusuusanaya kulli. Marka inay taas lagu dadaalo ayaynu rabnaa, ikhwaani fillah. Ee Qur-aanka annaga musaabaqaadaan dhignay, waa lagu tartamay, jawaa'is badan baa lagu bixiyey, lacaga badan baa lagu bixiyey, juhdi badan baa lagu bixiyey. Intaasoo dhan dadka ajirkii way helayaan, laakiin waxaa kasii fiicnaanay ilmaha in la dareensiiyo iyo dadkaasoo dhan Qur-aanka waxaana laga rabo inaan kula tacaamulno. Marka taasaanan xoojinayaa, ku baraarujinayaa in lagu dadaalo ilmaha maalintuu farbar loo bilaabo iyo maalintuu Qur-aanka dhammeeyo iyo kadib markuu kusoo noqdoba, Qur-aanka in la noolaado, uu jeclaado, weligiina la socdo. Waalidkan la rabo xooggaasi inuu muxuu ahaayey uu saaro arrimahaasi, oy hooyada dhahdo: "Ilmahan Qur-aanka waad ii barteene, wuxuu ka hadlayan halii baro, macnihiisa halii baro." Ma aha maalinkuu dhammeey Qur-aanka, "Alxamdulilah, Qur-aanka waa dhamay, sooma nakeen," gacanta la qabto, meel kale la geeyo. Markaa kadib ilmaha gadaal gadaal uu socdo: "Hoy, Qur-aanka waa mun xifdiyaan, maxaa dugsi liigu wadaa? Haya, iska joog." Sanad kadib soo noqo. Waxa weeyaan meeshii uu kasoo bilaabuu taagay. Marka waxa weeyaan Ilaahay naguma rido khasaarahaasi, kumana jirno, alxamdulilah. Qur-aankana waa loo khidmeeyey, waana u khidmeyn doonaa. Waxaan ku dadaalo arrintaasi in aan Qur-aankan ilmaha uu tarbiyo u noqdo, sidaasna ay ku noolaadaan, ay ku koraan, ku qaangaaraan, ay sidaasna ay kula socdaan weligood, ay marka dambena macallimiin noqdaan, ay diinta Ilaahay dadka barahayo, Qur-aankana dadka barahayo. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha ha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo waalidiintooda iyo macallimiintooda. Kuwa Qur-aanka la nool Allaha ka dhigo, kuwa muxuu ahaa tarbiyada Islaamka ee wanaagsana qaata Allah ka dhigo, sharta adduun iyo sharta aakhira Allah ka badbaadiyo. Intaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Dhammaan waa mahadsantiin.
Cali Axmed oo marti sharafkeena ka mid ah oo khudbadiisa aan usoo horumarinay in meelo kale uu u degdegsan yahay, waan uga mahad celinaynaa sida uu noogala soo qayb galay xalfadan. Markaska Imaamu Malik dabcan qof walba oo halkan jooga wuu ka dharagsan yahay, waa markas weyn oo ka mid ah maraakiista ugu wanaagsan xaafadda Islii. Dabcan wax soo saarkiisana maanta markhaati ayaan ka wada noqon doonaa. Markan waxaan rabaa in xalfadda si rasmi uu inoogu furo mudiirka markaska ama hogaamiyaha ugu sareeya markaskan, Sheekh Cusmaan Bariire, oo halkan martida noogu soo dhaweyn doona iyo kasoo qaybgalayaasha. Kadibna bandhigyadii ardayda iyo nashiidooyinkii iyo waxyaabihii kale ayaan geli doonaa, khudbadihii marti sharafka, hadduu Eebe ka raali noqdo. Marka Sheekh Cusmaan Bariire waan kusoo dhaweynaya. Sheekha sacab igula soo dhaweeya maadaama hogaankeena uu yahay.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wabacda taxiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay oo mudan in lagu mahadiyo. Awalan, Ilaahay markaan ku mahadino, waxaan ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa culummadeena, mashaa'ikhda oo meel fog nooga soo lugayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajari xasanaata ka siiyo dakaatiirta, mashaa'ikhda. Wathaani, waalidiinta rag iyo dumar u qaybsan oo garabkeena ah, howlka soo buuxiyeen, aad bay ugu maxsan yihiin. Ardaydeenii aad u jeedaan dhowr guruub ah, qaar waxay dhameeyeen Qur'aanka. Waxaa ku qoran halkaas yasuru bixaflati khatmi alqur'aani alkariim, waa marxalada thalitha waay. Boorkaana waxaa ku qoran musaabaqat alqur'aan alkariim athaalitha, waa markii saddexaad. Howlkan waxaan umalaynaa laba jeer baan ku dhignay, marna dugsigaan ku dhignay. Waxaan aad u dareemayaa farax Ilaahay kitaabkiisa inaan weynayno, aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana aad baad ugu maxadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha, xuduurka, kaalmaad noo tihiin. Soomaalidu waxay dhahaan far kaliya fool ma dhaqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta, mashaa'ikhda inta ka soo qaybgaleen dhan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Awlaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo, tarbiyadooda, akhlaaqdoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo toosiyo. Sida Sheekh dictoorkeena Doctor Cabdulcasiis uu ka dhawaajiyey, runtiis weeye, Qur'aanka dadka keliya haddii la baro, wax kale culumta sharciga aan lagu darayna waa arrin aad ceeb nagu ah. Maraakiista ciyaalka insha Allah tacaala way joogaan, qaar baa tafsiirka Qur'aanka akhrin doonaan, qaar baa axaadiis akhrin doonaan insha Allah tacaala. Kulligood way wada diyaarsan yihiin insha Allah tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Waxaan Ilaahay weydiisanaa acmaasheena inuu Ilaahay ka dhigo acmaal barakaysan, ikhlaas Ilaahay ka dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa fi saxiixi Tirmidi lisheikhuna Alalbani raximahullah min xadiid Safwaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Saxiixu Tirmidi, Sheekhu Lalbani xadiiska wuxuu gaarsiinaa Xasan, lianna qofkii umrigiis dheeraada nabigu uu ka hadlayaa khayru nnaas, dadka kan uu khayr badan waa nin cumrigiisa dheeraaday, camal wanaagsan samaystay. Ilaahay cumrigeena umr barakaysan Ilaahay ka dhigo, anagoo diintan Ilaahay khidmadii kitaabkiisa u khidmaynan Ilaahay nagu dilo. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fi saxiixi Tirmidi lisheikhuna Alalbani raximahullah min xadiis, xadiiska kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi anfa'uhum linnaas. Riwaayo kale waxaa jirta: axabu nnaas ila Allahi anfa'uhum linnaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dad ummadda wax u taro, naafica Ilaahay naga dhigo, diinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naafic Ilaahay ka dhigo, quluubteennana Ilaahay ikhlaasa geliyo. Ikhwaanii, tashriifkan, takriimkan, tacdiimkan waxaan ugu talagelinay ri'aa ma aha, sumca ma aha, Ilaahay kitaabkiisii inaan kor u yeelno. Kalimatullahi hiya alculyaa, Ilaahayna markhaatuu noogu yahay. Waxaan kale ugu talagelinay iyaalka Qur'aanka madaarista iyo maraakista la dareemaya cidhiiri iyo danki ay dareemayaan inaan insha Allah tacaala aan ka faraxsiino mar uun sanadka in musaabaqooyin loo qabto, khatmul Qur'aanki oo kale sidaa loo qabto, laga farxiyo. Waa munaasabaad aad u jiraan. Iskoolada wala ad aragteen sida loo qiimeeyo, anigana waan Ilaahay kitaabkiisa saas inaan u qiimeyn insha Allah tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya. Xafladda waa inoo furmaysaa. Dee odaygii meeshana waan ahay, dee aniga Qur'aan iyo axaadiisii ma aqaan, dakaatiirtaa joogta. Saas kusoo dhawaaday insha Allah tacaala. Xafladana waan furaynaa, Allahna idin barakay insha Allah taala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kale waan uga mahad celinaynaa in xalfadda si rasmi ah uu noogu furay. Kolley macalinka hadda ogolaasho kama haysto, laakiin 6 bilood oo aan kulmayna macalinka, maalin walba wuxuu igala hadlaya xalfaddan iyo qabanqaabadeeda sidii loo samayn lahaa, wuu ka fekeraya in badan. Marka xalfadda juhdi badan uu kusoo bixiyey in ardaydan laga farxiyo, meel wanaagsan ay gaaraan imtixaanaadkooda sida loo galaayo. Marka macalin, waan kaaga mahad celinaynaa kun jeer iyo kow jeerba. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ardaydaas quruxda badan ee sawiradooda halkaas ka aragtaan waa ardayda xifdiyey Qur'aanka Kariimka, sanadkii saddexaada meeshan lagu qabanaya. Marka anigana nin meesha iska soo taagan oo koofiyad soo xirta ma ihi, waalidiintan ka mid ahay. Way dhigtaan carruurteeda, aniga madrasaday dhigtaan oo waxay soo bartaan guriga igu keenaan. Marka markaskana qof walba oo hadda ciyaalkiisa aysan joogin inuu kaysto waan jeclaan lahaa si fursaddaas uga faa'iidaysto. Waayahay, markan waxaan sii gudagelaynaa bandhigyada ardayda. Tuxfatul Atfaal ayaan markana u yeerayaa ardayda ku qoran oo kale ah Xafsa Axmed Abubakar, Infaaq Cabdulaahi Axmed, Muna Xasan Xuseen iyo Kowsar Maxamed. Fadlan halkan soo istaaga. Waxaan rajeynaa in dhiirigelin fiican aan u sameyno ardaydan, aan u sacbino, takbiirtana aan ugu kaalmayno. Soo dhawaad.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، نريد أن نقرأ بعض الأبيات في متن تحفة الأطفال في باب أحكام النون الساكنة والتنوين. قال الناظم:
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سفتتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا سلفي تقا ضع ظالما.
Maasha Allah, aad ay noo farxad gelinaysaa in ubadkeena oo bandhigyadan sameynaya aan aragno. Ilaahana ku mahadsan. Ka sokow hoggaanka markaska Imaamu Maalik iyo weliba macalimiinta ayaan u mahad celinaynaa oo iyagu had iyo goorba u heelan in ardaydeena ay wax baraan. Marka maraakiis badana aniga aan goobjoog u ahaa iyo dhibaatooyinka ay wajahayeen ardayda, laakiin markaskan Imaamu Maalik wuxuu maraakiista kale kaga duwan yahay macalimiinta fasaxooda aad u yar. Xitaa jimca haddii aad tagto macalinka wuu joogaa. Marka jimcihii hadda ugu dambeeyey macalimiintan weydiiyo, waxaan ku dhahay, "Maanta fasaxaa jira, maxaa u joogtaan?" Marka waxay dhaheen, "Meesha gurigeena waa kama dhex baxnaba." Soo marka dadka xitaa hadda fursad waxaa la siinayaa dadka shaqeeya maalinkii oo dhan oo subaxdii hore fursad ay u haystaan in Qur'aanka ay bartaan oo axaadiista ay bartaan. Anigaba ardaydaas hadda wixii ka dambeeya ka mid noqon doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama Qur-aanku iga sii baxsanayo in fursadaas aan ka faa'iidaysto. Marka rag iyo dumarna way u furan tahay, gaar ahaan dhalinyarada inta badan ee Qur-aanka jecel inay bartaan. Markaska fursaduu siin doonaa salaada subax wixii ka dambeeya ilaa iyo 2 saac hadduu Eeba ka raali noqdo. Markana waxaan sii eegaynaa bandhigyada ardaydeena. Waxaan markana u yeerayaa ardayda ku qoran caqiidadeena halkan ay noogu soo bandhigaan ama wada sheekaysiga. Cabdibaasid Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Saabir ayaa halkan aan uga yeerayaa si ay halkan bandhigooda ugu sameeyaan. Aan soo dhaweyno Cabdibaasid iyo Saabir.
السلام عليكم ورحمة الله يا أخي عبد الباسط.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخي صابر.
كيف حالك يا أخي عبد الباسط؟
بخير والحمد لله، وأنت؟
الحمد لله. أخي عبد الباسط، أريد أن أسألك أسئلة لو سمحت.
تفضل يا أخي صابر.
ما هو أهم علم يجب على كل مسلم أن يتعلم؟
لا شك أنه علم العقيدة.
يا أخي، ما هي الحكمة التي خلقنا الله وما الدليل؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
أحسنت يا أخي، وما معنى العبادة؟
العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة.
وكيف نعبد الله يا أخي؟
نعبد الله كما أمرنا الله ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
أين الله يا أخي عبد الباسط، وما الدليل؟
الله معنا. نعم، الله معنا بسمعه ورؤيته وعلمه.
هل الله معنا؟
نعم، الله معنا بسمعه ورؤيته وعلمه.
أحسنت. لماذا أرسل الله الرسل وما الدليل؟
أرسلهم للدعوة إلى عبادة الله ونفي الشرك عنه، والدليل قوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. بارك الله في علمك وجهدك وفهمك. يا أخي في الله، أريد أن أسألك سؤالا، وهل أنت مستعد؟
نعم، تفضل يا أخي، أنا مستعد.
يا أخي، كم أركان الإسلام وما هي؟
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
كم أركان الإيمان وما هي؟
أركان الإيمان ستة، وهي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
كم مراتب الدين وما هي؟
مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
جزاك الله خير الجزاء يا أخي.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdibaasid iyo Saabirba, khayr. Qofka inuu ka boqo in public speaking uu sameeyo oo fagaaraha uu ka hadlo xitaa waa laga soo dhisay. Marka khayr Allaha siiyo, si wanaagsan aan u rajaynaynaa in ay diinta usii fahmaan. Qof walba oo yaqaanana waxyaabaha ay ka hadleen micnahooda micno gaara ay u xambaarsan tahay. Wixii qofkii aan fahmina, dabcan culammadii ayaa nala joogta oo ma rabno inaan dhex galno hadda, iyaga ayaa nooga wanaagsan. Dhagta dabcan mashaayikhda halkan nala joogta fursadda waan siin doonaa, laakiin waxaan rabaa bandhigyada inaan kusii soconno. Markana waxaan rabaa inaan u yeero ardayda ku qoran adkaarta. Waa Yusra Awes, Sihaam Daahir, Salma Cabdiraxmaan, waa Salma Cabdiraxiim iyo Sumaya Maslax Abukar. Soo istaaga, aan soo dhaweyno.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين
Bandhigyadii ardaydeena ay noo sameynayeen oo aad looga soo shaqeeyey, aadna aan filayo in sanadka dambe meeshan meel ka wanaagsan ay gaari doonaan, way xifdin doonaan hadduu Eeba ka raali noqdo. Waxaan rabaa in xaggii khudbadaha martisharafkeena aan dib ugu laabano. Qaybta gadaale dadka socsocda aaday u badan yihiin. Qolada brotocoolka inay fariisiyaan aan jeclaan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa mar kale bahda Dacwa TV oo dabcan si weyn uga qayb qaata fidinta diinta Islaamka, qof walbaana gurigiisa ugu geynaya waxa meeshan maanta ka dhacaya. Iyaga iyo dadka partnershipka la ahba waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan u yeerayaa markana shawiiqda halkan ku sugan mid ka mid ah, Dr. Axmed Sheekh Cabdilatiif oo ka mid ah culammadeena halkan nagula sugan ayaan markana soo dhaweynayaa si isaguna kelmadiisa xalfadan halkan uu inoogu muujiyo. Sheekh, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد أن وفقتنا وأتيت بنا إلى هذا المكان الطيب المبارك الذي يتسابق فيه كلامك وكتابك. والحمد لله أولا وآخرا. إخوتي في الله، نشكر أولا صاحب الفضيلة، صاحب هذا المركز، الشيخ عثمان البرير. هل تعرفون ما البرير هذا؟ هل سمعتم؟ هل رأيتم؟ Ma aragteen Bariir? Base waad maqashay Cusmaan Bariir meesha iska joogo. Bariirida intay ka imaad iyada horta? Yaa ii sheegi karaa? Ninkan Bariir aabiis maaha, waa magaaladiisi. Nin kasta inta joogo Soomaaligu ka imaaday, nin lagu ceebaynaya ma jirto. Dhammaanteen Soomaalian ka imaanay, laakiin asaga Soomaaligu ka yimid annaga oo kale, laakiin magaaladii uu ku yimid waxaa la yidhaahdaa Bariire. Waxay u jirtaa Afgoy 30 kilomitr. Magaalo lagu yaqaano laba shay, diin iyo adduun labadaba. Dadkeeda waa ahlu diin ah oo diinta lagu yaqaano, waana dad Ilaahay subxana wa taala xoolo ku manaystay. Markii abaar ay dhacdo, Soomaaliya meesha cunto looga geeya, sidii yacni meesha lasoo aadaa, iyaga deen laga qaataa. Waa dad la yaqaano oo beeraley ah oo Soomaalidii markii abaar dhacdo loo yimaado. Tuuladaas tuula Bariira la yihahdaa. Marka waa dad ahlu diin ah, waa dad ahlu maal ah, maal qabaan oo hoolo qabaan oo diinna qabaan. Marka horta ninkan meesha kusoo jeeday maanta waad ujeedaan wuxuu meesha isu keenay, diinta meesha isu keenay waa ujeedaan. Atharkii xaggaas waa atharka ma aragtay, yani xag uga soo qaaday halka noo keenay, nuurkii halka uga soo halka noo keenay. Maanta inuu madaxa uu ku noqdo markas Imaam Maalik, yani waa run ahaantii wax shay lagu farxo. Run ahaantii anagana aad baan ugu faraxsanahay, waan aqaanaa si fiican, daris baan nahay, meel baan kasoo wada jeednay, meel baan ka wada nimid. Tan kale haddaan u gudbo markaskan, markas Imaam Maalik, run ahaantii oo markas oo hadda aan umalaynayo markii saddexaad uu sameynaya musaabaqo oo ma aragtay, yacni ilmihii ka qalanjibiyeen, oo haddana maanta xafladii saddexaad aan joognaa. Run ahaantii waxa haddaan aragnay ardaydii laga bilaabo gabadhii Qur-aanka akhrinaysa, wannajmi idaa hawaa akhrisay, waad aragteen tajwiidkeedii iyo say u akhrisay, iyadoona ma aragtay shariir ma gelin, iyadoo maaragtay xifdi iyo maca tajwiid isugu darsatay. Cumriga intaas loo ekaa Ilaahay xifdiyo, Allah amthaashan Allah badiyo. Run ahaantii taas waxa waaye waxay keenaysaa, waxay tusinaysaa markaskan qiimihii uu leeyahay iyo ihtimaamka uu leeyahay si ardaydiis ugu murgaayo. Maxaa yeelay tan kuwa ku xigeena waad aragteen tajwiidka Qur-aanka markii maaragtay aad aragteen qiimihiis, haddana gabdhihii tajwiidka akhrinaayeen, cilmu tajwiid, yani axkaam nuuna saaka, axkaamta tajwiidka lagu akhriya dham halkan kasoo bandhigeen. Axkaamta Qur-aanka markii la akhrinayo axkaam uu leeyahay, axkaamu tajwiid la yidhahdo, axkaamu tajwiid ba halkan kasoo ardiyeen oo kasoo bandhigeen oo maaragtay Qur-aanka wixii lagu maaragtay yani lagu tajwiidin, lagu qurxin lahaa ba halkan kasoo bandhigeen. Tan kalena haddana waxaa kaasii daran gabdhihii kale oo halkan maaragtay yani wiilishii, labada wiil oo ku hadlaya luga alcarabiya alfusxa. هذه اللغة أنا ما أعرفها، أنا أستاذ اللغة العربية منذ 25 سنة. هذه اللغة ay ku hadlaayeen waa luga ma aragtay yani fasiix ah oo ma aragtay run ahaantii yani aan kari karin Waxa lasoo xifdisiimaa waa mawhiba Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay haddii lasoo xifdisiiyo waa iska hilmaami lahay, laakiin Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala fasaaxadaas iyo geesinimaha Ilaahay baa siiyey iyo macallimiintii oo kusoo dadaala arrintaas iyada. Tan kalena ugu muhiimsan waxa weeye gabdhihii meesha akhrinaayeen adkaaru sabax walmasaa. Markas Imaam Maalik haddii wax kale usan barin oo Qur'aan usan barin, intaan uu baro adkaaru sabax walmasaa oo ay xifdiyaan dhammaantood horta lagu akhriyay ka filan intaas ammaan iyo duco iyo kheer ugu filan intaas adkaaru sabax walmasaa bay xifdiyaan. In badan annaga naga mid ah ma xifdisini, ma xifdisini. Waana muhiim jiddan adkaaru sabax walmasaa. Xisnu muslima lagu magacaaba muslimka, yani xeradiis uu maaragtay yani uu isku ilaalinayo shayaatiinta iyo jinniga iyo insi iyo munaafiqiinta iyo wax isku ilaalinayo adkaar, yani waxaa la yidhaha adkaaru xisn yani sabax walmasaa. Marka qofkood muslim ah maaragtay yani waxaa habboon inuu barto, inuu xifdiyo adkaaru sabax walmasaa. Maxaa yeelay waa salaaxaad, waa hubkaad iskuga ilaalin lahayd. Maxaa adduunka shayaaiin badiyey, khusuusan maaragtay yani haweenka oo maaragtay meel kasta goob kasta Qur'aan lagu aqriyo, goob kasta waa iyaga ugu badan. Marka waxaan u dardaarmayaa adkaaru sabax walmasaa inay akhristaan dadka dhan muslimiinta, laakiin khusuusan idinka. Maxaa yeelay markii meelaha Qur'aan lagu saaro iyaga ugu badan, meelaha maaragtay rusheenta iyaga ugu badan. Marka yani inay horta ay adkaar sabax walmasaa ay aad laazimtiin gabdhaha walaalahayna ah iyo muslimiinta dhan. Adkaar sabax walmasaa waa muhiim jiddan, xisnu muslim yaa la yihahdaa, muslimka waxaa isku ilaalinaya wey. Tan kale ee ku xigto waxa weeye, haddaan maaragtay u mahad celiyo markaska, waxaa si khaas ugu mahad celinaya macallimiinta. Idinka weliga macallin ma noqotay? Ani 25 sana macallin ahaa. Macalliniin wax ka dhib badan ma jirto. Wax la yidhaahdo wax la dad wax la baro wax ka dhib badan ma laha, khusuusan ninka ardayga aan jaamacada macallinka ahaa, ardayla wax la soo baray oo secondary soo dhameeyay oo inooga imaanaya jaamacadda wax yaqaano. Ka waran unug oo si hooyadiis u dhashay oo wax baan ka siin intii lagu keeno oo farta baraysid oo ma alif wax maale baa hoos kaale taa korka intii la baraayo, haddana markii la baro xuruuf sidii loo iskugu xigto maaragtay yani ana kada. Marka unugaas oo lagu soo saaro intaan aruurtan kii ugu weyn ma wuxuu jira 10 sano ama 12 sano jira oo Qur'aanka la xifdisii. Ka waran farta intii la baray oo markii dambe haddana Qur'aanka la baray oo maanta halkan kula joogo. Run ahaantii macallimiintii waxay ku sifooween qowlka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dadku ugu khayr badnaadaan. Haddaad lagu weydiiyo dadkii ugu khayr badan, macallimiinta Qur'aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadka kan ugu khayr badan, kii laba lugoo ku socdo, kan ugu khayr badan yaa haddii lagu weydiiyo, waa macallimiinta Qur'aanka. Qur'aanka ninkii bara iyo ama barta labadood, ardayga Qur'aanka iyo macalinka Qur'aanka. Khayrukum, nabagaa dhah calayhi salaatu wasalaam, kan idin khayr badan kan waxa waaye man tacallama alqur'aana, Qur'aanka kan baranaayo, wa callama, ama baraayo. Marka macallimiinta run ahaantii haddii wax kasta la siiyo, bishii 1 milyan la siiyo, ma gaarayso waxay samaynayaan. Hadda waxay qaataan waaba iska yar yihiinba, laakiin haddana macallimiinta waa in maarata la ikraama. Waalidka oo wiilka dhalay, maamadii wiilka dhashay, macallinka waa inay ixtiraamaan. Maxaa yeele howl weyn buu hayaa oo maanta yacni dadka aniga aan qaban karin. Unugaada guriga joogo maalinta dambe meesha xaflad imaanaya oo Qur'aanka xifdiyi oo halkaan maanta aad ku naanooleysid, macalinka ku yani yaa mudan in loo mahad celiyo oo maaragtay loo duceeyo oo Ilaahay subxaana wa taala dembigiisa dhaaf. Walidaalika aniga waxaan maaragtay yani aan kusoo koobaya kelmadii, dad badan iga dambeeya. Maanta mashaa'ikh fara badan ba halkaan nala joogta. Waraaqda keen. Mashaayikhda maanta meesha kasoo qayb gashay, anagoo oo Doctor Axmed Abdalatiif iyo Doctor Ibrahim Yuusuf Cabdo waa ninkaas, Doctor Sheekh Muusa Taahir waa sheekhan, Doctor Sheekh Muusa Taahir waan sheegay, Doctor Cabdicasiis ninka hadda baxayo oo khudbada noo furayo wey, Doctor Sheekh Aadam Cabdullaahi Baariyow waa taqaanay sheekhan oo sheekhul kulli ah, asagana yani farbar ninkii rabo iyo ninkii ma aragtay yani tajwiid rabo iyo waa ninkii looga dambeeyey wey. Asagana baara Ilaahay barakeey subxaana wa tacaala. Sheekh Macalim Xasan asagana waa nin xaafid alqur'aan ah oo maanta xaflad kasoo qayb galay, iyo Sheekh Maxamed Daayow asagana wuxuu madax uu yahay markaz kuliyat wuxuu mudiirka kuliyatu tadriib almucallimiin, macallimiinta meesha lagu tababaro ayaa maaragtay yani uu ka yahay, iyo Sheekh Asad Moxamed Asad aw ninkaas.
Sheekh Asad ibnu Asad. Ayib, waxaana u jeedaa Asheekh Alcadaani, ustaadkeena Shariif Qaasim, Shariif Qaasim, Shariif Qaasim, ninka ardayga macalinka Sheekh Qaasim waa aqaana, maasha Allah. Mashaayikhda kale iyo Sheekh Aadam, Sheekh Cusmaan Seedigis, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka run ahaantii iyo Sheekh Adani mataqaani horta waa nin aan xaafid alqur'aan ah, qaadi ah. Ninkii wax loo meherinaha u tago, waa qaadi weyn. Ninkii meher rabo asaga wax mu furay, laakiin wax buu heraa. Ninkii furita uga tagin asaga furita haddii looga tago wuxuu kale maya maya qaadiga aad, laakiin haddii dil isku xiri rabo waxaa loo tago markas buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad aad ugu mahadcelinaya markas Imaam Malik maanta isugu keenay meeshaan, maaragtay yani macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda, mashaa'ikhda, dakaatirada, wax magaalada ka her aan jirin. Sheekh Umal oo musaafir safar jirin oo yaa kaloo naga maqan, culimadii kulli waa la joogaa. Marka sheekhan hadduu joogi lahaa maanta waa imaan lahaa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Doctor Axmed Cabdilatiif, Allah barakeeyo. Aniga aabey wuxuu u dhaha adeer kuu yahay, adeer waa mahadsan tahay. Af Soomaali si fiican uma garanaya, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo.
Shicir baan soo diyaar, laakiin markaan arkay wiilka inuu shicirka nagu dhirjiyay waa iska dhaaf markii dambe.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo shuyuukhda meesha fadhisa iyo dakaatiirada. Waxaa ku jira macallimiinteyda oo markaska Markas Almadiina wax iga soo bareen oo 2 sano ka hor aan dhameeyey, sanawi aan ka baxay. Marka waxaan jeclaaday ninkan waxa ugu qaatay, horta waan ka dafo iga diidanaa. Waxaan dhahay macallimiinta meeshaan fadhiyaane anaa soo dhaweynaa, iga leexo. Marka waxaan rabaa macalinkayga sana alakhiira thalith thanawi marka ahaa usuulu tafsiirna bari jiray inaan soo dhaweeyo, waa asheikh Doctor Muusa Taahir Aweys, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Wiilkayga ardaygaygana ahaa Maxamuud Sheekh Macalin Cuthmaan, jazaahu Allahu khayran. Horta marka hore dadka waxaan u sheegayaa, doctor ma ihi. Doctorku waa darajo daal ah, maaragtay, daal markaa lagu waxaynayo oo jaamacaadka laga bixiyo. Marka wadaad baan iska ahay, iska daalibulcilmiya, taa ogaada, xagga iska dhiga dictornimada. Maxamuud jazaahu Allahu khayran, amhaashiisoo kale Allaha ku badiyo ubadka yaga. Macallimiintii laga soo bilaabo awal thanawi ilaa thalith thanawi uu dhigi jiray waa joogaan kulligood. Shariif baa jooga, Shariif Qaasim, Doctor Asada jooga. Waxaan u malaynayaa Sheekh Bariyow, Doctor Bariyow, isaga laftiisu ya waa ragga waaweyn oo macadka adigu u ah ruwaadda u ah. Marka jazaahu Allahu khayran, baaraka Allahu fiihi. Marmarka qaarkood maca siqari sinihi waad aragteen waa khadiib mufawaha, hadalkii uu bilaabayay sida waa masaajidka uu khudbada nooga akhriyaa. Baaraka Allahu fiihi, jazahu Allahu khayran. Intaa kabacdi xafladda hadalka ma dheeraynayo insha Allahu tacaala. Runtii saamayn waxaa igu yeeshay ubadka yaryarkaahi waxay soo bandhigayeen. Wixii aad ii saameeyey waxaa ka mid ah inantii yarayd ee qur-aanka noogu furtay, magaceedii Kowthar inuu ahay baan u malaynaya. Laba suuro oo Nairobi ama Kenya igu soo martay baan rabaa inay idin cabiro. Nairobiya waxaan joogay wax qur'aanka yaqaana ama taraawiix tujin kara oo jus qur'aana ku tujin kara ayna jirin, gaar ahaan Islii oo Soomaalidu aad iyo aad ugu badnayd. Waxaan joogay, waxaa noo iman jiray nin Hindiya oo magaalada hoose ka iman jiray oo la dhihi jiray Qaari Guul, oo isaguna markaa qabtay madaraso taxfiidul qur'aana, baa nagu tujin jiray taraawiixda masaajid yare inuu dhinacan laga jiro section 1 ku yaala.
Hadda masaajidka Oromada in loo yaqaanaan u malaynaya, laakiin magacaasi ma jirin. Hadda Oromo wuxuu ugu baxay malaha waa u badan yihiin meeshay degan yihiin. Ubadka Soomaalida oo joogo yaryarka ah oo da'dan hadda oo kalaytaa baan mararka qaarkood waxaan isku dayi jirnay inaan alifka u dhigno, xuruuftan karsiin weyn jirnay. Waxaan joognay tajwiid wax la yidhahda lamaba aqoonba. Kitaab la yidhaahdo Hidaayat Lmustafiid oo qawaacidda tajwiidka un baan dadka bari jiray. Waagaa waxaa la ii yaqaanay ninkii tajwiidka keenay. Soo maaragtid, heerkaasaan joognay. Suuraddaas iyo suuradda hadda muuqata markaad aragtid waxaa u dhaxaysa masaafo aad u dheer oo qorax ka soo baxaya qorax u dhaca isu jirta. Inanta yari markay Qur-aanka akhriyaysay waan dhegaysanayay, tajwiidkeedoo dhan baan mulaaxadaynayay. Tajwiidku waa cilmi aad iyo aad u ballaadhan. Usluubkay Qur-aanka u akhrinaysay, yacni usluub mujawad, qiraa'a mujawada muxaqaqa bay akhrisay. Waxaan fiiriyey tajwiidkeeda, axkaamu nuuni saakina, ghunaadka miqdaarkooda, muduudda qadarka ay wado, sifaat alxuruuf. Xuruuf waxaa jira qof kastoo mujawada haddii isku xigsadaan qofka khalal ku yimaado, xaraf mustafila iyo xaraf mustacli ah markay isku xigsadaan qaabka loo kala duwo waa mulaaxadaynaya. Inantaa yartaa khalad yar oon ku qabtaan ka waayay intay Qur-aanka akhriyaysa. Marka waxaanu leenahay maa sha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka iyaga ha ku badiyo. Waxaan rajaynayaa inta kaloon akhrin oo aamusanna inay sidoo kale ay yihiin. Yacni gabadha runtii yacni waxay soo bandhigtay oon ardadoo dhan iyo markaskoo dhan bay waxay u tahay najmi. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, diinkana Allah ku xafido. Aad bay qiradeedu nooga farxiso, qalbiga iyaga u qaboojisay. Waalidkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha ku qaboojiyo. Waxaa markaa kaloon rabaa inaan mulaaxadeeyo, muddo aad u dheer ayaa macallimiintu dugsiyada hayeen oo gabdhaha ay waxbarayeen. Maalin dhaweyto macadkan Macadulmadiina fasalaan akhrinayay ayaa gabari su'aali weydiisay arrintaa ku saabsan. Way adag tahay, annagana waa nagu adkayd runtii. Muddo dheerna waxaanu lahayn waa waxa weeyaan waa daruura, waa daruura, waa daruura in macalin gabdha inta soo hor istaago uu waxbaro, walaa siyamaa tajwiidka. Tajwiidku waxa weeyaan waa talqiin, carabka laga qaataa Qur-aanka marka la akhriyayo. Macalinka carabkiisa wuu ku dhaadhaajinayaa, afkaaguu fiirinayaa, sidaa dhe, carabkayga fiiri, afkayga fiiri. Way adag tahay marka gabdho waa yani qaangaara inuu macallinku sidaa u hor fadhiisto muddo yacni 50 sano ku dhow, 45 sano ilaa ka badan ayaa macallimiinta hadda idin hortaagan ama wax idin soo baray bay islahaayeen meel gaarsiiyey ilaa xad ay gabdhuhu isku filan karaan. Welina way taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa gabdhahan inay naga kaafiyaan oo taxfiid gooniya oo gabdhuhu Qur-aanka ku bartaan oo gabdha mucallimiin u yihiin oo majaal nasawi ah keliya inay yihiin inay maaragtay muxuu ahaa dhacdo un baan rajaynaynaa markaan ubadkan oo kale aragno. Maraakistana runtii waxaanu leenahay arrintaa ha loo diyaar garoobo in la helo majaal gooniya oo nisaa'iya oo haweenku keligood ay wax ku bartaan oo iyagu isbaraan oo wax waxbari kara ay yimaadaan. Haweenkuna ay u diyaar garoobaan, waajib bay ku tahay intii wax baratay, inkastoo mas-uuliyaadkeeda uu badan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, juhuudda aan arkayno macalin Cusmaan iyo macalimiintiisa kale ay aad u bixiyeen markaskan, markasu Imaami Malik, Imaamu Malik raximah Llahu tacaala. Calaa kulli xaal, juhuudda noocaas oo kale tahay waxay mira ku sii dhali kartaa tacaawun dugsiga, macalimiinta iyo waalidka. Waalidka waxaa laga yaabaa ilmaha inaynan ka warqabin, dugsiga isaga soo diraan qaarkood. Yacni guriga hadday joogaan waa cayaarayaan, waa dhibayaan, dugsiga iga gee inay tahay. Maya, ilmuhu intay agtaada joogaan waa inaad ogaataa oo casharka berri la soo siiyey ka bixin lahaa inaad guriga kula diyaarisaa. Haddaadan aqoonin, inta soo fariisisid oo mobeelka, ila mobeelkaba inaad inay ku cayaaraan waa loo siiyaaye, mobeelka u daar, Ka dhegayso dheh, ha ku celceliyo, ha ku maaragtay control. Ilmagiiyo qur'aankii yaqaana casharkii dugsiga ha tago, waa musaacado weyn, macalinka musaacaday u tahay iyo dugsigaba. Ilmuhu inay soo kacaan ay soo baxaanna runtii kaalin weyn bay tahay. Waalidka marka waxaanu leenahay, walba waxaa la yidhahdaa markii laga hadlayo tarbiyada iyo waxbarashada, markii laga hadlayo ilmaha, 30% baa madarasadu mas'uul ka tahay, 70-ka kalena waalidka ka ah. Hadda boqolkiiba macalinka la isugu daray, boqolkiiba macalinka la isugu daray. Wuu qaatay macallimiintii oo sidaas bay ka soo saareen. Annaga dowrkayagaan tafciilino, aan kor u qaadno, sidaasna waalidkaan kula talinayaa. Waxaan rabaa inaan tacliiqiyo, maalin horena waan ka hadlay, hadda waxaan ka hadlaynaa takriimkii aayaadkii qur'aanka kariimka ahaa. Qalbiga iyagiiyo khushuucsan ilmuhu waxay samaynayaan, sacab baan kuu darnay, bac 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 bac, dareenkii qalbiga noogu jiray iyo macaankii waa naga zuulay. Marka dhaqanka noocaas oo kaleta iyo sacabka naga daaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Inkastoo culummada qaarkood aad mooday inay ku dhegan yihiin, laakiin nin caalim aha oo sheikh ahaa oo la yidhaahdo Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz wuxuu ku tilmaamay inay tahay min caadaati aljaahiliya, sacabku min caadaati aljaahiliya walaa yanbagii. Marka taa waxaanu leenahay yaynan caado ka dhiganin, aan iska joojinno. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah aanu dhahno intaanu sacab bac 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 ka siin lahayn, aanu dhahno subxaana Allah, Allahu akbar, Allahuma axfadhu, sidaanu dhahno hadallo wanaagsan. Qalbigayagii shucuurkii iyo dareenkii iyo saamayntii ee mararka qaarkood aan u dhowaanay ilini inaan ceshan weyno, sacab yaynan ku baabi'inin. Baaraka Allahu fiikum. Intaa iga raalli ahaada, naqdiga dadku ma jecla. Marka waa runtii waxay waajib ay igu noqotay inaan xoogaa iftiimiyo.
Jazakum Allahu khayran. Sheekheena aad buu u mahadsan yahay. Wax badanaan ka wuxuu ka hadlay markaska Imaamu Malik iyo weliba waxa uu yahay, ardayda iyo bandhigyadooda. Dabcan qof walba oo aqoon lehna sida sheekha uu u arkay ardayda, uu u dul istaagay bandhigyadooda, ayuu dabcan u fahmi karaa in shaqo xoogan ay ka socoto markaska Imaamu Malik. Dhalinyarada laga yaabo in rag iyo dumar ay isugu jiraan oo dib inooga soo biireen, markaska Imaamu Malik wuxuu fursad u siinayaa habeenkii iyo gelinka hore ee maalinkiiba in qofkii raba qur'aanka baristiisa ay socoto oo 1 saac, 2 saac lagu siinayo fursad, kadibna shaqadaada aad aadayso hadduu Eebba ka raali noqdo. Marka taasna way furan tahay. Xaggii bandhigyada ardaydan sii aadi doonaa. Markana nashiidaan ku nasanaynaa. Waxaa halkan nooga soo jeedinaya Sumaya Ibraahim, Naciimo Faysal, Xafso Cusmaan, Caaisha Cali iyo Xafse Daahir. Halkan soo istaaga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، ضيوفنا الأعزاء، waxaan rabnaa inaa akhrinaa naashiid, waxaan rajaynaynaa inaa si fiican noo dhegaysataan. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا، حياتي بالقيم أحلى، إله الناس كرمني لأني لست عادية، ويفرح له لاقيه بروح أحسنت سعيا، إله الناس كرمني لأني لست عادية، ويفرح له لاقيه بروح أحسنت سعيا، إله الناس كرمني لأني لست عادية، حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا، حياتي بالقيم أحلى، أقدر دور من حولي.
شيئا. أقدر دور من حولي أزيد بحقهم وعيا. بلادي أمتي أهلي فلست بدونهم شيئا. أقدر دور من حولي لأني لست عاديا. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيم أحلى. أحب يدي إذا أعطت، إذا عاشت يدا عليا. وأبني عز آخرتي بخير حياتي الدنيا. أحب يدي إذا أعطت، إذا عاشت يدا عليا. وأبني عز آخرتي بخير حياتي الدنيا. أحب يدي إذا أعطت، لأني لست عاديا. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيم أحلى.